Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aan inta badan isleeyahay hadda social mediaha ama gabdhaha maaragtay inta badan social mediaha jooga ama gabdhihii oo dhanba wax yar way maaragtay way ka kalsooni baxeen ama way maaragtay sibuu wuxuu u noqonayaa mowduuc wax yar la dhibsaday ama ayba maaragtay dadkii iskaga qaldan tahay sax iyo qalad wuxuu yahay. Mowduucaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waadna ogtihiin, waa walaashiin Mansuur. Soo dhawaaw, gambarkaada soo qaado, ama haddii aad maaragtay howl qabsanaysid dhegaha gasho, maaragtay videoga bilow ilaa dhammaad dhegeyso. Waxaa aaminsana wax aada u fara badan videoga dhammaadkiisa iyo bilowgiisa haddaad dhegeysatid inaad ka faa'iidi doontid. Mahadsanid. Haddaan aan guda galo mowduuca maanta aan rabo inaan ka hadlo, abaayooyinow, waxaa waaye maadaama aan dumar nahay ama aan hooyooyin nahay, aniga gabadha markay ila soo hadashay igu tiraa "Umansuuray, dhala talo dhaqaale isii," ama markay igu tiraahdo "Umansuuray, sidaan maan sameeyaa ama sidaan maan sameeyaa," ama hadday igu tiraahdo "Budget ayaan rabaa inaa ila sameysid," ama waxyaalaha inta ugu badan aan jecla gabar kasta waxa ugu horeeya oo aan jecla inaan weydiiyo waxa waaye: saving ma sameysaa? Savingkaasoo ah lacagaadan dib dambe ugu noqonaynin, lacag aadan dib dambe u isticmaaleyn, laakiin waxaad u isticmaaleysaa dhaqaalaha maanta kusoo galo dhaqaalo ka badan beri inuu kusoo galo. Dhaqaalahaada ayaad ku kobcinaysaa, wax ayaad ku gadanaysaa si maanta habka dhaqaalaha maraysid beri heerka maanta aad taaganta heer ka sarreeya aada u gaartid, oo ah inaad dhulal ku gadato, inaad maalgashi ku samayso, inaad maaragta ka baxdo heerka maanta nolosha ka taagan tahay oo beri aa noloshaa nolol ka qurux badan aad gasho, ama aadaba ka dhiginba waxaadii wax aad dabka wada saartay. Because xoolaha waa xoolana xoolaan cunno haddii aan cunto ku isticmaalno daruuriyaadkeena kamidana, xoolana waa xoolaan ku dalxiisno oo nafteena happy iyo farxad aan uga dhigno, xoolana waa xoolaan ehelkeena iyo dadkeena ku taakuleyno, xoolana waa xoolaan sadaqaysano. Tan laakiin waxa waaye waxa maanta aad haysato wax ka badan si aad berrito u hesho waa inaad maanta meel dhigataa, berrina aad maalgashi fiican oo Ilaahay maaragtay ku waafajiyey aadna aad dadaalkii iyo taxadirkii la imaatay aad ku raadsataa. Okay, sidaa darteed waxaan weydiiyaa: lacag saving ma sameysaa? Hadday iigu jawaabto haa, waxaan dhahaa: "Maasha Allah, gabar fiican ayaa ta, hore ugu soco hadalka." Hadday igu tiraa, waxaan dhahaa: "Okay." Su-aasha labaadaan weydiiy waxaan dhahaa: sideebaad savingka u sameysaa? Halkeebaad lacagta ku aruurisaa? Marka badanaa markay igu dhahdo "Soomaaliya akoon ayaa iiga furan oon ku shubaa," ma xumo, laakiin waa laga fiican. Waxaan dhahaa: "Okay, waa arrin fiican." Okay, marka waxaan dhahaa: maxaad kaloo sameysaa? Hadday igu tiraahdo "Guriga ayaa gasac ii yaalo oo gasacaas ayaan bishii waxaa iga go-o ku rido," markaas ayaan aniga dib u degaa. Sababtaan dib ugu degaya ayaan kuu sheegayaa. Budget aan adduunka budget ayaa wax walba fududeeyo. Dumarka markaan nahay, khaasatan Soomaalinana, budgetkuu nagu adeegyahay. Sababta gabdha ayaaba markaa tirahdid wax kasta oo kaa baxa qor, waxay ku arkay qof waalan inaad tahay. Ma wax kastoo iga baxaan qoraa? Iga tag, waalidaas tabar uma hayo. Su-aasha ugu horreysay ku leedahay oo yaa la waala oo maxaa waalidaas keenay? Ma shilin kastoo jeebkayga ka baxaan qoraa? Acuudu bilaa, baahidaasi faqrigu intuu ka imaaday. Sidaa darteed maadaama aadan budget lahayn, qof budget ku socda aadan ahayn, qof og aadan ahayn shilinka ka baxo meeshuu ku baxo, way kugu adag tahay inaad savingkaada dhan guriga ku hayso. Savingkaada dhan inaad guriga ku hayso way kugu adagta, walaashay macaan. Si kastaa dhaqaalaha ugu fiican tahay, si kastaa dhaqaalaha u taqaanid, way kugu adag tahay. Okay, haddaanba dhahna gabadhan gabar 100% dhaqaalaha ku guuleysato waaye oo adduunkeeda dhan isku dul saaran yahay oo lacagta maaragtay ka baxaysa ay tahay lacag aada u yar bishii, aanba dhahabo tusaale ahaan saasaaba soo maahan. Okay, maadaama aan sidaas dhahay oo aanba dhaha waa gabadhan gabar dhaqaalaha ku fiican oo gabar budgetka u saxan yahay oo gabar maasha Allah dee isku dul saaranta canjeelada haddaa tahay, xataa waxay kugu fiicnayn tusaalaha ay aada iyo aada noogu fiican tahay lacagta savingka ah. Ma 250 hadday kaa go'do, hadday 200 kaa go'do, hadday 500 kaa go'do, hadday 1000 kaa go'do, hadday 2000 kaa go'do, waxa ay kuugu fiicantay inaa ayuuto u gasho ama hagbad u gashaa. Rabaa maanta videoga inaan kuugu sheego sababta gabdho badan ayaa ku dhaha may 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 may. YouTube waxaa arkaysaa ama TikTok gabar dhehayso "Ayuuto naftaada la gal, ayuuto gasacaada ku rido, ayuuto bilaa buuqa, ayuuto bilaa stressa" aa arkaysaa. Ma xuma, laakiin waxaa ogaatiin ayuutada adduunka oo dhan ay ka jirtaa.
Cadaanka bisaan aqoomi, Afrikaantu way taqaan, Carabta hadda heer waxayba gaaraysaa wadamada Carabta ayuutada ay maaragtay bangiyadii ay suuqa ka bixiso, oo nimankii taajiriinta xataa intay ninaa wuxuu rabaa 5 milyan, shan ninaa waxay isku darsanay min 1 milyan, ninaa la siinaa business oo ku samaysanaa, bisha kale midaa la siinaa. 5 bilood nin walba 5 milyan ku haystaa intuu bangi lacag ka deynsa lahay. Mafaham? Heerkaasay maanta dunida maraysaa. Okay, sidaa darteed ayuutadu waa waxa ugu faa'iidada badan oo kaydka lagu dhigto, waana waxa ugu faa'iidada badan oo markaad maalgashi samaysanaysa ama markaa dhul gadanaysa ama markaa rabtid inaad sheerar gadid ku caawinayso. Tusaale ahaan, 250 a iga go'do, 250-ka iga go'do haddaan helo oo aan la galo ayuuto 20 bilood soconayso, aan labadeeda 150-kayga ku darsado, $5,000 aan helay. Haddaan dhaho laakiin kaligayaan gasac ku ridaa, 22 biloodaan gasac ku ridaa 250, 250, 250. Laakiin ayuuto markaan galo haddaan helo 250-kii gabdhahan ku darsado 20 bilood soconayso oo shantaydii boqol, shantaydii kun gacanta iga saaraan, shantaydii kun boosaanba ku gatabo. Tartiib bil walba ayuutadeeda 250-kaygana waa iska tuurtaa, deen iguma ahan, ribo ima saarno, bil walba waa iska dhiibaa. Hadday tii Alla kuu imaatana, maasha Allah, Soomaaliyaa nahayo, ama nin baa ku qabo kaa dambeeya, ama ehel baad leeda waad ka dardaarme, ama inta badanba gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho fiicanoo gabadhii markaas qaadanaysa hadday gabar ayuutada ku jirto dhimato weyba iska cafisaabo, because qofna qalbigiisa ma siinaa. Gabar walaasha shala ayuuto kugula jirto 250 ay la dhimatay, adaaba isku xishoonaysa oo dhehaysa Allah u naxariista, ayadoo ka qaalisanba way tagtay. Oo dad maasha Allah, Ilaahay waxaan Soomaali qani ahaa nahay oo aada iskugu danqado. Okay, bil walba labadaadi 150-kaadi gasacaa ku ridatay, 20 biloodaa sugay. Laakiin markii ayuutadii laguu hormariyey oo dhul aa ku gadatay, 20 bil kadib ayuutadii markay dhammaato haddaan dhahno booskaadi waxba ma korin, 5,000 kalaa kuu kortay. Jaa maxaa haysataa? Double lacagtaadii, laba mare laba jubaara, 50% faa'iide. Hadday 10,000 kuu kartana 100% faa'iide. Khasaare maa qabtaa? Waa may. Laakiin yaa la gashay? Gabdhaa isfahmaysiin, gabar Ilaahay ka cabsanayso. Dadka ayuutooyinka ahaa Ilaahay kama wada cabsadaan, dadaa dadka ku gumaysto, dadaa maaragtay ayuutada dadka kula jiroo kale. Waxaa laga yaabaa inay gabadhaas ku dhahaan aniga ii horumari mar kasto, inay cadaalad darro kala samayso ama dadki ay ku kalifaan, ama la dhaho ayuutadii waa ka baxaa haddaad aniga isiinin, ama dad guruubo maaragtay isla socda ee kulli hal mar wada dhahaan hana loo wada hormariyo. Waxaasoo dhan way dhici kartaa. Laakiin ayada hadday to qof Ilaahay ka cabsanayso, qof cadaaladda taqaano, qof dadkii si fiican ugu qaybinayso, aan u fiirinayn kanaa ku xigo, aan u fiirinayn kanaa jecesha, aan u fiirinayn kanaa isku fiicanta, aan u fiirinayn kanaa ayuutada si wanaagsan kuugu keeno, oo dadka u wada cadaalad samaynayso, guruub fiican oo dad fiican oo Ilaahay ka cabsanayana ay iskugu imaadaan, waa nimcadii adduunka taalo Ilaahay kugu irsaaqa waay. Haddaa hesho gabdho wanaagsan oo ayuuto ah la gasho, weliba gabadha ayuutada haysaa ugu muhiimsan hadday gabar wanaagsan oo Ilaahay ka baqayso, xaqa iska ilaalinaysa ee noqoto, oo ma aragta dadku u siman yihiin ee xoolaha u hayso, wallaahi waxaan ku dhahay salaad kastoo tukareeto Ilaahay ku xamdi. Sababta kistaadii yareed intaad qaadatid ama qofka saddexaad noqo, xataa 7 bil kadib haddii lagu siiyo, xataa sanad kadib haddaa qaadato, faa'iiday kuu tahay. Because waxaana ka hadlaynaa ayuutooyinka inta badan waxay u badan yihiin 20 bilay u badan yihiin, ama 15 bil ama 17 bil. Sababta markii la rabo lacagta inay badato ayuutada waa in la badiyo, ma fahmaysaa? Qofkii lacagta badan galayana dhowr lugood uu helaa, wixiise way u badanayaan. Qofkii lacagta yar haystana maaragtay lacag yar uu helaa, dadkiina waa la isku kakabaa, ma fahmaysaa? Sidaa darteed yaan lagaa dhaadhicin ayuutadu ma fiicno. Haddaad gabdho wanaagsan oo ayuuto la gashayso oo Ilaahay ka baqayo, number one gabaree lacagta kaydka ayuutada iska geli. Markaad bajetkaada samaysato, hadday 200 kuu noqoto iyo hadday 300 kuu noqoto iyo hadday 400 kuu noqoto, ayuutada lacagteeda waxaad iska gelisaa kaydka lacagtiisa waxaad iska gelisaa ayuuto. Waxaan kaa codsanaa videogeyga ilaa intaana dad kusoo gaartay waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaa codsanaa inaad like ii saartid, inaad comment ka bixisid, inaad share ii dhahdo, ugu yaraan saddex qof u share garaysid, si gabdho badan oo qurux badan sida adigoo kale ee YouTube channelkayga ugu soo biiraan. Waadna mahadsantahay. Marka waxaan mar walba idinku dhiirigelinaa baayooyinow inaad ayuutooyinka gashaan.
Gabar haddii itira ayuuto kuma jiro, meel ayaa igo-do, because ayuutadii bil walba waa wax lagaa rabo. Haddaad qaadatana waa lagaa rabaa, haddaada qaadana waa lagaa rabaa. Waa lacagaad qasab ku dhigaysid. Weliba annaka dumar markaana lacagta qasabka lagu dhigayaa noo fiican, waa lacag si joogto bil walba lagaa no. Laakiin guriga markaa dhiganaysid, waxaa laga yaabaa inaa istiraa bishan xaaladaa kugu adaga, bisha dambe ku rid, ama waxaa laga yaabaa inaa istiraa bishan akoonkaa ku shubana, bisha dambe 500 ku shub, oo meeshaas goosgoosme ay ka imaato, adigana uu dhibkaaga imaado. Sidaas darteed ayuutooy, ayuutada gal. Ayuutadana waxaa noqotaa gabaraan dadka dhibin, gabar wax tabarteeda bis gasho. Adigoo 500 kaa bis awoodo, kuna qoorta hala gelin, si aadan gabadha walaasha u meermeerin oo aada u dhibin. Laakiin waxaa sameysaa 500 oo kaa go-do bis gal, bil walbo kowdeeda, labadeeda wixii lagugula ballamay iska dhiib, bisinkana u qabso. Lacagtaasna ha kuu noqoto lacagaad maalgashi fiican ku samaysato. Mar walbana waa idiin sheegay, kow dhulka ka bilaabo. Markaad dhul gadataan oo meel fiican aad ka gadataan, meel ehelkiina dego, meelaad awood ku leedihiin, meel dhul aamina aad ka gadataan, kadib tartiib tartiib haddana sheerar gado, kadib haddana business qof lacag u dhiibo. Janajarba mar ayaa lasoo koraa, ma fahamti? Sidaa darteed haddaa rabtid inaad dhaqaale samaysid, haddaa rabtid inaad hanti samaysid, haddaa rabtid horumar inaad samaysid, ayuutada ayaa ku anficayso. Lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4ba ayuuto gal ayaan kugula talinaa. Gabadhii hore aan u aqooninay, hadda dad fiican ood la gasha raadso. Qasab maahan inaa isku meel joogtiin, qasab maahan inaa maarata isku xaafad degan tihiin. Muhiimada wadanka haddii kula jooga waa la geli kartaa. Gabdhaha xataa Afrika dad jooga la galo, laakiin ayuuto gal. Gabadhii weyse dad ay la gasho aamina, hadday akoon Soomaaliya ka furatay lacagteeda ku aruursato dhib male, laakiin ayadana ha isku daydo si joogteyn ah inay lacagtaas bil walba akoonka ugu shubato, si markii waqtigii loogu talagalo u gaaro ay kaydkii maaragta sanadkii savingkii oo ugu fududaado. Waa mahadsantihiin. Videogan videoga xigay intaa ku kulmeyno, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.